Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 8-da bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 27-ka bisha Jamaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay xogta cusub ee soo baxday ee ku aadan sida sirdoonka Alqasaam ay u qaldeen sirdoonka Israa'iil ee aadka loo faanin jiray? Maxaase ka jira in taliya sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil uu ku taliyey in la duqeeyo Xamaas ka hor intii aanay soo qaadin duulaankii Duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar? Warbixin xiise leh iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa xubinta falaqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo dishay sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah, dagaallo ba'an oo ka soconaya Marinka Gaza, duqaynta Israa'iil ayaa si ba'an u socota, meydadka ayaa daadsan waddooyinka, dhaawacyada ayaa cisbitaallada inta sariiro looga waayey waxaa lagu daaweynayaa dhulka, geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay, khasaaraha ciidanka Israa'iil ayaa isna kordhaya, militariga Israa'iil ayaa wada guluf weerar oo xooggan oo ku jihaysana Khan Yunis. Maxayse yihiin goobaha ay kala gooyeen ciidamada Israa'iil? Xuutiyiinta oo lakad ku noqday Maraykanka ayaa soo saaray digniin cusub. Muxuu yahay codsiga la yaabka leh ee Maraykanka uu jeediyey Iiraan? Laakiin jawaabta qosolka leh ee Iiraan ay ku jawaabtay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta waxaa isku baacsanaya ciidanka Israa'iil iyo xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Suuriya oo la weeraray. Wararkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza maalintii 94aad. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo xooggan inay ka socdaan bartamaha Marinka Gaza, iyadoo ciidanka Israa'iil ay u suurto gashay inay kala gooyaan goobo muhiim ah oo ku yaalla Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha. Sababta arrintan ugu wacan iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaynu eegi doonaa, laakiin aan ku soconno macluumaadka ugu dambeeya ee dagaalka socda. Sidoo kale dagaal xooggan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka socdo koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, halkaasi oo Israa'iil iminka itaal iyo awood wixii ay lahayd ay iskugu geysay. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sutida u qabtay ciidanka Israa'iil, waxaana jilibka ay u laabayaan ciidanka Israa'iil isku dayaya inay gaaraan bartamaha Khan Yunis, halkaasi oo la aaminsan yahay inay ku yaalaan godad aad u fara badan oo ciidanka Israa'iil ay aaminsan yihiin inay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee Xamaas iyo xogaga kale iska caabinta iyo weliba dadka Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas gacanta ay ku hayso. Ciidanka Israa'iil sidoo kale waxay wadaan duqaymo ba'an oo Marinka Gaza ay ka geysanayaan. Dhanka Khan Yunis ayaana duqaynta ugu ba'an ay ka socotaa. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa duqaynta Israa'iil ay ku haysaa. Haddaba goobaha kale ah Albruj, Almakhazi ayaa waxaa lagu soo warramayaa waa xerooyin qaxooti oo bartamaha Marinka Gaza ku yaal ciidanka Israa'iil inay kala gooyeen. Arrinkaasna waxaa ugu wacan bay khubaradu leeyihiin dhulkan oo u badan dhul beeraley ah, islamarkaasna bannaan. Waxaana taasi sidoo kale ay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil hadda u suurta gashay in Albruj iyo Almakhazi iyo weliba Daarabalax aan laiskaga gudbi karin, taasi oo la leeyahay waxay siin kartaa dagaalku inuu muddo sii socdo. Islamarkaasna xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu waxay doonayaan in ciidanka Israa'iil aysan u gudbin dhanka Khan Yunis. Ujeeddada ciidanka Israa'iil halkan dagaalka uga wadaan waxay tahay iyagoo doonaya in dhanka bartamaha ay ka gaaraan Marinka Gaza.
Iyadoo marka hore ciidanka Israa'iil ay dhanka galbeedka ka imaanayeen Khan Yunis si ay u gaaraan bartamaha Marinka Gaza, laakiin dhulkaasi oo ah dhul dhismayaal badan ay ku yaaleen, islamarkaasna burbur xoogan loo geystay, ayaa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu halkaasi waxay kala soo jeedaan qori. Guri kasta waxaa ka soo jeeda qoryaha loo yaqaano Alyaasiin 105, islamarkaasna waxaa la sheegay taangiyada ciidanka Israa'iil inay u suurtageli la'dahay inay gudbaan. Waana sababtaas waxaa laleeyahay sababta iminka keenaysa dhankan Almakhazi iyo Albruj in ciidanka Israa'iil ay xoogga saarayaan si laba aag ay uga yimaadaan dhanka Khan Yunis. Xubinta falaqaynta ayaynu arrintaasi aad ugu falaqayn doonaa, laakiin aan ku soconno wararka kale ee dagaalka. Iska horimaadii ayaa sidoo kale laga soo warinaya aagga Jabaaliya, waa dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Xaafadda Shujaaciya ayaa sidoo kale iska horimaadya laga soo warinaya. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta warar dheeraada xilligan ma soo saarin. Waa laga yaabaa inay wararka soo wadaan, laakiin ilaa iyo hadda guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadda Islaami ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidankooda xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ah ay dagaal ba'an kula galeen Khan Yunis oo koonfurta Marinka Gaza ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in qoryaha daradooriga u dhaca iyo gantaalaha lidka dayuuradaha ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil. Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen goor dhoweeto waxay ku xaqiijiyeen in 19 askari oo ka tirsan ciidankooda lagu dhaawacay dagaalada ka socda Marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ku dhawaaqistan ayaa ku soo beegmaysa xilli dagaallo ba'an ay ku dhex marayaan xogaga iska caabinta iyo ciidamada duulaanka ee Israa'iil bartamaha Marinka Gaza iyo weliba dhanka koonfurta. Isla wararkan gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa isa soo taraya khilaafka xooggan iyo isqabqabsiga ku dhex jira siyaasiyiinta Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay hadallo u muuqda kuwo iska soo horjeeda ayaa waxay ka soo yeereen xubno wasiir ah oo ka mid ah golaha xukuumadda. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in wasiirka difaaca Yoav Gallant uu xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil ee loo yaqaano IDF ay u gudbayaan wejiga saddexaad ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay ku guulaysteen in ay burburiyaan awooddii ciidanka Xamaas ee waqooyiga Marinka Gaza, balse sii socoshada howlgalka iska caabinta ayaa beeninaysa warkan ka soo yeeraya wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, iyadoo saacaddan aynu joognana iska horimaadee laga soo warinayo dhanka waqooyiga Gaza. Geesta kale, wasiirka amniga ee Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa farta ku fiiqay in golaha hogaaminta dagaalku aanay xaq u lahayn inay ku dhawaaqaan dhimista howlgallada dagaalka ee socda, iyadoo markaana loo bedelayo howlgallo xadidan oo laga fuliyo Marinka Gaza. Hadalka Ben Gvir ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay xukuumadda hogaaminta dagaalka ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Maraykanka uu ku riixayo Tel Aviv in la yareeyo xawaaraha howlgalka military iminka uu ku socdo, isla markaasna loo bedelo weeraro markaasi bartilmaameedyo gaar ah lagu beegsanayo. Waanu imaan doonaa wararka dagaalka Marinka Gaza iyo xogo dheeraad ah, laakiin iminka aynu eegno warar kale oo la xiriira dagaalkan. Isbahaysiga Islaamiga ah ee ka dagaalamaya dalka Ciraaq ayaa sheegaya in ay bartilmaamaysteen saldhigga ciidanka Maraykanka ee deegaanka Ramilaan ee waqooyiga bari ee Suuriya, waana weerarkii ugu dambeeyey weeraro xiriir ah oo lala beegsanayo saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya, kuwaasi oo xoogaga geysanaya ay ku sifaynayaan in ay uga gol leeyihiin aargudasho ku aadan taageerada Maraykanka uu ku siinayo Israa'iil dagaalka gumaadka ah ee ay ka wado Marinka Gaza. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xisbullah Alnajuba ee dalka Ciraaq ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii gantaal ee shalay lala eegtay magaalada Xayfa ee Israa'iil, iyagoo ku hanjabay in Israa'iil ay sugto weeraro kale oo lagu naafaynayo gudaha Israa'iil, kuwaasi oo ay sheegayaan inay ugu aargudayaan dagaalka dhiigga badan oo ku qabanaya ee ka socda Marinka Gaza. Afhayeenka dhaqdhaqaaqaasi Xuseen Almusaawi ayaa u sheegay telefishinka Almayadiina ee Lubnaan laga leeyahay in weerarka aargoosiga fariin cad u yahay maamulka Israa'iil oo ah in xoogaga dhidibada iska caabintu aysan marnaba ka waaban doonin howlgallada ay ka wadaan gobolka. Dagaalyahanadu waxa iska caabintu waxay si dhab ah u awoodaan in ay weeraraan Meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysto oo ka baxsan Xayfa, ayuu yidhi Musaawi. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa iyaguna waxay ka digeen in xiisadda ka socota gobolka ay sii kororto xilli Maraykanka uu Israa'iil ku taageerayo dagaalka xasuuq ah ee ay ka wado Marinka Gaza. Ku adkaysiga Maraykanka uu sii wado taageerada Israa'iil ee dhanka Marinka Gaza dagaalka Israa'iil ay ku hayso waxa ay abuuri kartaa dagaal buuxa oo gobolka ka qarxa, ayuu yidhi Maxamed Cabdulsalaam oo ah afhayeenka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Ansaarullah ee Yemen oo fariin soo dhigay baraha bulshada. Maraykanka ayaa taageero aan la soo koobi karin waxa uu fidinayaa Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa, iyadoo lagu soo warramayo in taageeradaasina la aaminsan yahay inay tahay midda Israa'iil ku riixaysa in dagaalka ay sii wado. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysato haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duulaanka ay ku hayaan deegaanada iyo magaalooyin ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo guddiga arrimaha maxaabiistuna ay sheegayaan inay korortay tirada maxaabiista Israa'iil ka qabqabatay Daanta Galbeed tan iyo 7dii Oktoobar, waxaana tiradaasi iminka ay gaaraysaa 5730 qof. Ururka maxaabiista Falastiiniinta ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen shalay maqribnimadii ilaa iyo saakay howlgallo ay ku dhibaataynayaan dadka deegaankaasi, iyagoo jirdil iyo xarig u geysanaya. Ugu yaraan 40 muwaadiniin ayaa lagu soo warramaya in saacadihii ugu dambeeyey laga qabtay Daanta Galbeed, gaar ahaan deegaanada Baytlaxam, Ramallah, Qalqaliya, Nablus, Hebron, Jeniin iyo weliba magaalada Qudus ee la haysto. Waa tahay, dhanka haddii aynu eegno Lubnaan, taliyo sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerar Israa'iil ay geysatay, waxaana magaciisa lagu sheegay taliyahan Wisaam Al Tawiil. Sidoo kale waxaa loo yaqiinay Jawaad. Wuxuu ahaa ku-xigeenkii madaxa cutub ka tirsan ciidamada Radwan ee Xisbullah. Ilaa wareedyo dhanka ammaanka oo aan la magacaabin ayaa wakaaladaha wararka waxay u sheegeen in sarkaalkan iyo dagaalyahano kale oo ka tirsan Xisbullah la dilay kadib markii gaari ay wateen lagu garaacay duqayn xagga cirka ah oo ka dhacday tuulada Majdal Salam ee dalka Lubnaan. Dilkan ayaa ku soo beegmaya xilli xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken maanta uu tegey Israa'iil, isagoo isku dayaya inuu dejiyo xiisadda ka dhex caloosan ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah iyo in dagaalku aanu ku faafin gobolka. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa laba khudbadood oo telefishinka laga sii daayey toddobaadkii hore waxa uu Israa'iil uga digay in dagaal saf ballaaran ah aanay ku qaadin Lubnaan, isagoo tilmaamay in qofkii ku fakera dagaal caynkaasi ah uu ka shallayn doono. Waa tahay, waxaynu ku laabanaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza, laakiin iminka waxaynu eegaynaa duqeymaha ba'an ee ka soconaya Marinka Gaza. Israa'iil oo khubradu ay aaminsan yihiin in si xun lagu xanuujiyey furimaha dagaalka ayaa wada duqayn ba'an oo ay ku hayso dadka shicibka ah, waxaana lagu soo warramayaa cisbitaalada ku yaalla Marinka Gaza in xaalad adag ay ku sugan yihiin. Cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ayaa waxaa xitaa la sheegaya in lagu kala cararay kadib markii Israa'iil ay duqaysay goobo ku dhow cisbitaalkaasi. Duqaymaha Israa'iil ayaa u badan dhanka bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka Khan Yunis. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza war ay soo saartay goor dhaweyta waxay ku xaqiijisay inay korortay geerida Falastiiniyiinta, waxaana ay gaartay 23,034 shuhado. Dhaawaca ayaa waxa uu gaarayaa 58,926. Waa xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Wixii dhaca inta barnaamijka aynu wadnona waxaa laga yaabaa isbeddel inuu ku yimaado tirada. Ciidanka Israa'iil ayaa wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta waxay ku eedeynaysaa in 24kii saaci lasoo dhaafay 17 xasuuq ay ka geysatay Marinka Gaza. Marka lagu leeyahay xasuuq, waxa weeyaan waa duqayn wadareed, duqayn joogta ah, waxaana ku dhintay 24kii saaci lasoo dhaafay oo keliya Marinka Gaza 249 qof. Dhaawacu wuxuu ka badan yahay 510. Meeshaas marka waxaa ka socda hoog iyo halaag baa ka socda. Waa tahay, macluumaadka ugu dambeeya na soo gaaray sidoo kale waxay sheegayaan in laba weriye oo Falastiini ah oo ku sugan Marinka Gaza qoysaskooda ay ku dhinteen duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay maantay Marinka Gaza. Axmed Albata oo ah weriye ka tirsan telefishinka Alcarabi ee Qatar laga leeyahay ayaa waxaa la sheegay in hooyadiis iyo dhowr xubnood oo ka mid a qoyskiisa ay ku dhinteen.
duqayn maantay ka dhacday Marinka Gaza. Sidaas la mid ah, weriya Samiir Raadi oo isna ka tirsan telefishinka Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegay in xaaskiisa iyo laba carruur oo dhalay duqayn Israa'iil ay geysatay in lagu garaacay. Sidoo kale waxaa la arkayey weriya Samiir Raadi oo gacmaha ku sita mid ka mid ah ilmihiisa oo meyd ah. Duqaymaha Israa'iil ayaa shalay waxaa ku dhintay laba weriya oo mid ka mida uu ahaa Xamza Daxduux oo dhalay weriyaha telefishinka Aljaziira ee Marinka Gaza. Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii arrimaha diblomaasiyadda. Waxaan idinkugu haynaa sheeko xiise leh oo runtii aad iyo aad u qosol u leh. Maraykanka iyo Iiraan waynu ognahay laba wadan oo isku fiican ma ahan. Xiisad dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhaxaysa, xiriirkooda dhanka diblomaasiyaddana ma jirin ilaa iyo muddo 40 sano ah. 40-kaas sano Maraykanku Iiraan wuxuu ku hayaa cunaqabatayn. Marka waxaa la isku hayaa waxay tahay, Iiraan waxay aaminsan tahay Maraykanku inuu Israa'iil meeshaan ku hayo Bariga Dhexe, isla markaasna ugu talagalay inuu ku iinmaalo. Iinmaal waxaa la yidhaahdaa macna ahaan ama ay u dhigmaysaa in qofka meel uu ka liito aad ka beegsato. Marka Iiraan waxay aaminsan tahay Israa'iil waxaa loo sameeyeba inay tahay in lagu iinmaalo waddamada Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan dalalka Carabta. Sidaasu ay tahay, haddana Maraykanku Iiraan wuxuu ku eedeynayaa kooxahan la baxay dhidabada iska caabinta oo Maraykanku u yaqaano dhidabada shayaadiinta. Waa kooxahan iska caabinta ee ka jira Lubnaan, Ciraaq, Suuriya, Xuutiyiinta Yaman. Ayuu wuxuu u aaminsan yahay inay yihiin kooxa Iiraan ay u shaqeeya, ay ku shaqaysato. Marka hadda waxaa dhacday, Maraykanka hadda Iiraan wuxuu ka codsanayaa in kooxahan ay la hadasho oo ay joojiyaan waxa ay wadaan, sababtoo ah dhankan Xuutiyiintana waan ka warqabnaa oo waxay joojiyeen Xuutiyiintu maraakiibtii gooshaysay Baabalmandab, ha noqdeen kuwa Israa'iil iyo kuwa kale ee waddamada lagu tirinayo Israa'iil inay taageerayaan. Maraakiibta Israa'iilna meesha way ka baaqdeen. Arrinta marka meesha ku jirtaa waxay tahay, maraakiibta ugu badan caalamkaba sida muuqata shirkadaha Israa'iil baa iska leh. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay intaas oo markab ayaa joojiyey ama intaasoo shirkadood ayaa waxay joojiyeen shaqadii Gacanka Cadmeed ay mari jireen. Saameyn bayna ku yeelatay gudaha Israa'iil iyo weliba xitaa Yurub. Maraakiibtii socon jiray 20 maalmood, 21 maalmood halkaas intay ka gudbaan ka gudbi jiray Kanaal Suez, iminka waxay noqonayaan inay kasoo wareegaan dhankaas iyo Koonfur Afrika. Marka masaafadiina way badatay, safarkii waa dheeraaday, qarashkiina waa batay. Marka taas waa saameynta Xuutiyiinta. Dhinacaan marka la eego Suuriya iyo Ciraaq, saldhigyada Maraykanka la duqeynaya waxaa ugu dambeeya, sidaad iminka maqlayseen, saldhigii Maraykanka ay ku leeyihiin Suuriya oo la weeraray, kuwo kaloo Ciraaq ku yaala la weeraray, xitaa waxaa la weeraray magaalada Baghdad, safaaradda Maraykanka ayaa la weeraray. Dhankan Xisbullah waynu ognahay Iiraan ayay ka shidaal qaataan. Marka hadda waxaa dhacday, safiirka Iiraan ee waddanka Suuriya ayaa wuxuu leeyahay 10 maalmood ka hor waxaynu helnay waraaq Maraykanka uu noo soo diray oo uu ka codsanaya Iiraan in ay dejiso xaaladda, oo uu leeyahay waa inaad la hadashaa kooxahan adugu meel kasta aad dhigatay ee kuu shaqaynaya. Sidoo kale marka waxaa la leeyahay warqadan waxaa loo soo dhiibay waddan Khaliij oo aan la sheegin ilaa hadda waddanku yahay lama yaqaan, ma Sacuudiga, ma Qatarba, ma Imaaraadka, lama yaqaan. Warqaddii waxaa loo dhiibay dowladda waddanka Iiraan, waxaa la yidhi arrintan wax ka qabta. Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan waxaan ka codsanaya inay wax ka qabato xoogagan meel walba ka kacay, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Falastiin laftigeeda iyo weliba dhankan Yaman. Marka kooxahan waxay leeyihiin dagaalku ha ballaarto, aniga waxba nagama gelin. Maraykanka marka Iiraan toos uma weerari karo. Yaa la dagaalamaysaa marka? Ma waxaa la dagaalamaysaa Xisbullah? Ma waxaa la dagaalamaysaa Xuutiyiinta? Ma waxaa la dagaalamaysaa Xamaas? Ma waxaa la dagaalamaysaa kooxahan ka jira Suuriya iyo Ciraaq? Maraykankii marka ninkii weynaa oo Maraykan ahaa oo isku taagayey ama la macaamilayey ama la tartamayey Shiinihii iyo Ruushkii, waxaa ku soo kacay cayayaan. Iiraan baana cayayaan kicisay. Iiraanna toos marka uma abbaari karo. Taasaa marka waxay keentay Maraykanka inuu yidhaahdo Iiraanay warkan intaad qaadatid.
Bal xaaladdan dejiya. Waxaa leeyahay marka fariinta Maraykanku waxaa kaloo ku jira yabo aan la sheegin wuxuu yahay, laakiin Iiraan waxay ku soo koobtay: Maraykanku wuxuu noo soo jeediyey in dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo dhan aynu wax ka qabanayno. Macnaha waxa weye, haddaad iga joojisid kooxahan aad igu jaftay, anna waxaan samayn doonaa, waxbaan ka qaban doonaa colaadda gobolka dhan ka jirta. Colaadda gobolka dhan ka jirta maxay tahay marka? Waa Falastiin. Kooxahan ama Xuutiyiinta ha noqoto ama Xisbullah ha noqoto ama kuwan Suuriya ka dagaalamaya, Ciraaq ka dagaalamaya, waxay leeyihiin: Maraykano, waa inaad joojisaa dagaalka Israa'iil aad gacanta ku siinayso oo Gaza. Haddii la joojiyo, annagu waan joojinayna hawshaas. Iiraan marka waxay tiri, jawaab cajiibay jeedisay marka. Halkan way marka meeshaan u soconnaa. Iiraan waxay tiri: kooxahan waa naga madax bannaan yihiin, annagu amar ma siino, lamana hadli karno, way naga madax bannaan yihiin, dadna hoos yimaadana ma ahan, amarkeenana ma qaadanayaan. Waa iska fahmi kartaa marka waxa loola jeedo. Adiga adaa mushkiladan abuuray Maraykano, xalli waaye marka arrintu. Qodobkaas ayaa marka arrimaha diblomaasiyadda ku soo qaadanayna.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta cusub ee ku aadan in sirdoonka Israa'iil ay ku fashilmeen inay ka hortagaan weerarkii 7dii Oktoobar ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, iyo in sirdoonka Alqasaam ay qaldeen sirdoonka Israa'iil ee lagu tirin jiray inuu yahay kan adduunka ugu wanaagsan. Haddaba xog arrintani ku saabsan ayaynu xubintan ku eegi doonaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay baahisay warbixin cusub oo ku aadan in sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil uu ka digay in in ka badan sanad ka hor dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay qorsheynayaan weerar ay ku soo qaadaan Israa'iil, kaasi oo la sheegay markaasi in la diyaarinayay ka hor 7dii Oktoobar. Bishii Nofembar sanadkii 2022kii, Major General Eliezer Toledano oo xilligaasi ahaa madaxa taliska koonfurta ciidanka Israa'iil ayaa soo bandhigay qorshe weerar horodhac ah oo lagu qaado Xamaas si loo cuuriyaamiyo ama looga hortago qorshaha weerar ay soo qaadaan, maadaama ay sii xoogaysanayeen sannadihii lasoo dhaafay. Sida warbixinta lagu sheegay, Toledano waxa uu soo bandhigay qorshe saddex qayb ah. Tan koowaad waxay ahayd weerar horodhac ah oo lagu weeqo awoodda Xamaas iyo in weerar ay soo qaadaan markaasi laga hortago. Ta labaad waxay ahayd in laga saaro kooxda gebi ahaanba Marinka Gaza, iyo qorshaha saddexaad oo ahaa in ciidanka Israa'iil dib loogu celiyo Marinka Gaza. Tan iyo markii ugu dambeysay ama markii ugu dambeysay ay ka soo baxaanna waxay ahayd 2005tii. Laakiin taladaasi markuu soo jeediyey Toledano waxaa laga bedelay xilkii bishii Luuliya 2022, waxaana laga dhigay agaasimaha istiraatiijiyadda ee shaqaalaha guud ee Israa'iil. Tan iyo markii uu dhacay howlgalka duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar, warbixinno dhowr ah ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidanka Israa'iil inay iska indhatireen digniinta iyo khatarta ka imaanaysay Marinka Gaza, waxaana macluumaadku iftiiminaya in saraakiisha sarsare ee ciidanka Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan weerarkaasi. Dhowaan telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in madaxa qaybta sirdoonka ee ciidanka Israa'iil loo xilsaaray in uu baaro islamarkaasna ku sameeyo qiimayn aragtida ciidanka ee ku aadanayd in afar jeer laga digay 3 toddobaad ka hor markii uu dhacay weerarka Xamaas in xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay diyaarinayaan weerar ballaaran ay ku soo qaadaan Marinka Gaza. Intaas waxaa dheer, waxaa la soo wariyey in bishii Nofembar sanadkii 2022 ayaa waxaa la sheegay in unuga ciidanka sirdoonka Israa'iil ee magacooda loo yaqaan 8200 ay uga digeen saraakiisha sarsare ee taliska ciidamada Israa'iil In ay jirto khatar ka imaanaysa Xamaas, taasi oo ah inay diyaarinayaan weerar ballaaran oo si heersare ah loo agaasimay, islamarkaasna la sheegay si taxadar leh in loo qorsheeyey fulinta weerarkaasi. Laakiin xubnaha soo gudbiyey xogtan sirdoon ayaa waxaa la sheegay in cabsidooda lagu tilmaamay mid khiyaali ah. Toddobaadkii hore, madaxa ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa ku dhawaaqay in la sameeyey guddi baaritaan ku sameeya guuldarrooyinka ciidanka Israa'iil ee sababtay weerarkii 7dii Oktoobar in dhaawac weyn la gaarsiiye Israa'iil. 7dii Oktoobar, dhaqdhaqaaqa iska caabinta guutooyinka Alqasaam ee ururka Xamaas ayaa qaaday duulaan ballaaran oo mucjiso ah oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu yaabka badnaa caalamka, kaasi oo lagu burburiyey guutooyin ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan qaybta koonfureed. Waxaana xilligaasi la sheegay in dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay gudaha u galeen goobo muhiim ah oo ay ka qaateen macluumaad dhanka sirdoonka ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay khatar ku yihiin nidaamka amniga ee Israa'iil. Waxaana howlgalladaasi lagu dilay in ka badan 1000 qof, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna ay qafaasheen in ka badan 240 qof, kuwaasi oo 100 ka mid ah ilaa iyo hadda gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Qaar ka mid ah khubarada dhanka militariga iyo weliba siyaasiyiinta Israa'iil ayaa ku tilmaamay wixii dhacay 7dii Oktoobar fashilkii ugu weynaa ee Israa'iil soo food saara abid. Waxaana sidoo kale jira in xeeldheerayaasha arrimaha militariguna ay ku tilmaamayaan in weerarkaasi uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu yaabka badnaa ee dunida soo mara. Waa hagaag, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aad ula socotaan barnaamijyadeenna. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye, waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.